Nin ardaydeeda ka mid ah ayaa waxa uu soo weydiiyey su-aal. Markii hore email ahaan uu igu soo weydiiyey, kadibna telefoon ayuu iga soo wacay. Wuxuu yidhi: "Ustaad, anigu fikir baa i dilay iyo mashquul aan ku mashquulsanahay wax aanan hubin waxa ay tarayaan." Haye, wuxuu yidhi: 24 saac waxaan ka fikirsanahay qof uu jacayl inaga dhexeeyo. Gabarh baan jeclahay oo aan isku rafaadnay, muddona aan wada soconnay. Ma garanayo marka, waxna waan u qaban laahay, waxna waa ii qaban laadahay. Aniga iyadii waa isku rafaadsannahay. Aniguna mar walba oon dhegaysto waxa aad sheegaysid, in la kaco, wax la qabsado oo muxuu ahaa la dadaalo, action, action, actionkan aad leedahay, anigu waxba maba qaban karaba. Waxaan ahay qof almost handicapped ah ee maxaan sameeyaa? Arrintaas runtii waxay igu dhalisay in aan clipkan yar soo duubo oo aan ugu talagalay dhammaan in alla inta ka fikiraysa guur iyo jacayl iyo dhallinyaro iyo da'daa doontid ahaw. Dhalinyaro markaan leeyahay, qofka qof kastoo aan xaas lahayn ama gabarh kastoo aan weli weli guursan, da'day doontaa ku jirto, waxaad ogaanaysaa in noloshu aynan ahayn inteed saacadoodeed la qaadatay qofkan oo aad la sheekaysatay kuma xirna sida qofkan uu noqon doono, sida qofkan uu wanaagsanaan doono. Wax xidhiidha oo ka dhexeeya ma jiro inta sano, inta bilood, inta aad qofkan guurka hortiis waqti isku lumisaan iyo sida qofkan u wanaagsanaan doono, wax xidhiidha kama dhexeeyaan. Bal culummadu waxay inoo sheegaanba shukaansiga noocaasa iyo guurka waxyaabahaas ay ka hormaraan inuunan fiicnayn. Waxaan soo xasuustay marka maamaadan ciwaanka aan uga dhigay meesha oo abtigay oo yidhi muddo 20 sano ka hor, dhowr iyo 20 sanaan u malaynaya, anigoo iskool dhiganaya oo cashiro iyo duruus ku celceshanaya, gabdho aan isku fasalnaa xaafadda imaan jiray. Marka cashiradan ku ceshan jirnay, gabdhihii oo arkay, aniguna kaabgalaas camal baan u ahaa. Intuu fiiriyey ayuu qoslay. Markii ay tageen kadib intuu i yeero wuxuu yidhi: "Abtiyow, Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhabiil naageed ma dhammaatee, ragow dhaqasho yeelo. Maxaa laga wadaa in abti?" Wuxuu yidhi: "Quruxda, dhaldhalaalka dumarka wax dhammaanaya ma ah. Tii jirtay sanadkii hore sanadkan ma jirto, tii jirtay sanadkan sanadka dambena ma jiri doonto. Laakiin adigu waxaa lagaaga fadhiyay waxa weeye, maadaama nin ragaa tahay, inaad dhaqasho leedahay, aqoon yeelo, hanti yeelo, sharaf yeelo, magac abuuro, qof waxaa noqotaa la isku halayn karo oo waxyaabaha nolosha looga baahan yahay oo nin ahaan la yimid noqo. Marka dhabiil naageed ma dhammaatee, ragow dhaqasho yeelo." Wiilkaa dhallinyarada ahi waan ballamiyey, wuu ii yimid, meel cafeteriaan fadhiisanay, waan sheekaysanay. Telefoonka markaan ku hadlaynay waxaa ka darnayd markii aan ishor fadhinay waxa aan ka dareemayay qof almost yani uu gogooyey jacaylku oo sida uu rabo qofka noocaasa ma malayn kartid. Dhowr su-aal markaan weydiiyey oo aan idhi iyada waa sidee waxyaabahaasiyo, waxaa ii soo baxdayba inaynan shaqo isku lahaynba, amaba aynan rabin, ama aynan ku qanacsanayn qaabka uu dhaqmayo, ama ninnimadiisii iyo dadnimadiisii qofay nolosheeda iyo nafteeda ku aamini karto inuu yahay, xataa inay gabadhaas su-aal qabi karto ayaa ii yara muuqanaysa marka aan eego jawaabihii uu su-aalaha ka bixinayay. Waayo waa daciif, waa nin liita, qof liitana qof raba ma jiro. Waxaan rabaa marka dhallinyarada inaan u sheego iyo cid kastoo qof kale raba inuu muxuu ahaa ii sheeg xiriir iyo wax la yeesho, war heedhe, sanadaha iyo bilooyinka iyo arrimaha hadda waqtiga aad gelin rabtid kuma damaanad qaadayso. Ogow in qofkan aad isku waari doontaan, owlaad Ilaahay kaa siini doono, isjeclaan doontaan, baby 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 ay dhici doonto. Cid kuu damaanad qaadaysa ma jirto. Taas waxa ay ku jirtaa gacanta Rabbi subxaana wa tacaala, isaga u raadso. Waxaa habboon qof waliba Ilaahay subxaana wa tacaala intuu gacanta u horsay inuu yidhaahdo: "Ilaahow, waxaad i siisaa gabadh wanaagsan oo aad raalli ka tahay, adduunyadeeda iyo aakhiradeydana garab igu noqota." Gabadh haddaa tahayna sidoo kale, wiil noocaas oo kale oo adduunyadeeda iyo aakhiradeeda i anfaca inaad tidhaahdo. Bas marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wuxuu kugu hagayaa qofkii wanaagsanaa. Qof aadan filayn baa kuu soo bixi doona, qof aadan malaysanayn baa imaan doona, meel aadan ka filin ayay ka soo bixi doontaa. Laakiin bishard waa inaad u bandhigtaa Ilaahay subxana wa tacaala arrimahaaga, meesha hadda xooggaagii aad kaashanaysid iyo howlahaagii. Haddii aad ku xirantahood mar walba dhegaysatid suugaanta, heesaha, gaar ahaan jacaylka iyo arrimahaasi, Waxaad ogaanaysaa tabartaada inay dhammaanayso, sababtoo ah suugaantu saamayn bay leedahay. Haddada aniga kula hadlayo, daqiiqad haddaan hees meel ay ka soo gasho wadani ah ama jacayl ah ama aan dhagaysto 5 ilbiriqsi, 10 ilbiriqsi, automatically qalbigayga saameynay ku yeelanaysaa. Wadaninimo iyo waxbaa igalaya hadduu Alla ku run yahay, Soomaalinimo iyo hadduu jecel yahayna xogaa yaro waxaa ku gelaya wax. Marka dhinacaas iska ilaali. Waxa wax kuu caawinaya ee wax kuu taraya dhinacooda aad iska yaree. Haddaad dhegaystid mar walba earphones halkaas kugu jira, cid ku og ma leh. Mobile baad wadataa, boqolaal heesaa kugu jira, back up ma kuu noqonayaan, ma ku taageerayaan. Wax alla wixii wax kugu taageeri lahaa raadso. Maxaa wax kugu taageeraya? Qur-aanka dhegayso, axaadiista dhegayso, muxaadarooyinka dhegayso, Ilaahay subxaana wa tacaala ku xirnow, wardiga badi, afka ku haa. Qof dhallinyaro ah oo wardigiisu uu badan yahay, 24 saac Ilaahay subxaana wa tacaala ku xiran haddaad noqotid, isagaa ku hagaya. Qofkii ugu fiicnaa ee aad guursan lahayd ayaana lagu siinaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa marka, cid aanan qof kale soo shukaansanin ama aanan haweeney la soo sheekaysanin ama gabadh aan wiilka la soo sheekaysanin almost ma jiro. Dadka 90% way soo wada mareen. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, aniga ciyaalkayga hooyadood wax aan ka jeclahay ma jiro maanta haddii lala barbar dhigo shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10 dumara oo laga yaabo nolosheyda intii aan qaangaadhka ahaa inaan soo shukaansaday, isla soo sheekaysanay, jacayl isla jilnay, la yidhi "baby, baby". Wax ay qiime ii leeyihiin maanta ma jirto. Kuwaanaa qiimo leh. Iyaguna sidoo kale wax qiimo aniga aan u leeyahay ma jirto. Kuwa ay hoos joogaan ee Ilaahay ubadka uu ka siiyey ayaa qiimo u leh. It's like that. Noloshaas sidaas ah. Uma baahnid inaad waqti badan ku lumisid, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, maya. Weydii dadka guulaysta, weydii guurasha muxuu ahaa aadka iyo aadka u fiican oo 20-ka sano iyo isqabay, 30 sano, 40 sano. Maxaaba tusaale dheer ku falaysaa? Anigaan kula hadlayaa ka mid ah. Alxamdulilah, 20 iyo sano ayaan reer leeyahay. Reerkaa isaga ah markii aan isguursanaynay gabadha xaaskayga ah, islama aanan soconin muddo bil ah. Kuwii sanadaha isla soconina isdhaafnay, sababtoo ah qadar Alle ayaa socota. Calaf kuma lihi. Sanadaan ku luminaya, bilooyin baan ku luminaya. Ugu dambeynna waxaa lagu leeyahay, muxuu ahay shagula, aan stress aan ahay, wax ma qaban karo, waxaas ma samayn karo. Iska daa, jooji, nin weyn baa tahay. Mahmahdii aan kugu soo celiyo: dhabiil naageed ma dhammaatee, ragow dhaqasho yeelo. Qurux naageed, dhaldhalaalkooda, hawshooda dhammaan mayso. Gabadhii jirtay 2020-ka maanta waxa weye waa laga fiicanya. Tii 2021-da mid kalaa ka soo hoos baxday, 2024-ta mid kalaa taagan. Laakiin adiga shaqa kuu taala, gaar ahaan wiilashaan la hadlayaa. Ka kac oo isku tasho, istotoosi. Ma ku anfacayso qaabkan hadda aad ku jirto, ma ku anfacayso, muxuu ahaa ishag, inaad meelaha niniikisid oo saasaa u socotid. Dhaqasho yeelo. Reer baadiyuhu dhaqashada xoolaha la dhaqan jiray ayay iyagu ka wadeen. Xoolaha la dhaqdo, ninka ragga waa ninka xoolo dhaqdo dhihi jira, laakiin hadda xoolo ma hayno. Maxaa waaye? Aqoon yeelo, skills yeelo, xirfado, shaqayso, duurka aad, bajaaj wad, shirkad u shaqee, meel bood dhac, wax samee, move, wax qabo, do something. Haddaad dibadda joogtid, waddankaa doonta joog, Soomaaliya joog, meeshaa doonta joogtid, move, ka kac fadhiga. Hadda waa isjecelnahay, tacbaan baanahay, wax la yidhaahdo ma jiraan. Calafkaaga meel buu yaallaa, isu diyaari. Dhabiil naageed ma dhammaatee, ragow dhaqasho yeelo. Ilaahay subxana wa tacaala haynugula garab gala wax alle wixii wanaaga. Qof walibana qof fiican oo adduun iyo aakhira anfaca Allah siiyo.